Maalinnimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ku jira qodob kala duwan oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka oo ah shaqo aan hadda u oolin dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday, iyo weliba in doorasho hal qof iyo hal cod laga shaqeeyo wadankan, ugu dambeynna la suurogeliyo dowladda soo socota. Marka labadaas qodob waxay ahaayeen laba qodob oo aanan qusayn heshiiska xilligan oo ahaa in laga doodo doorashada dadban ee dalka uu aadayo, taas oo lagu dabaqayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Baydhabo oo madaxdu ay isku mari waayeen dhowr mar oo kala duwan. Haddaba shacabka Muqdisho ayaanu weydiinay su-aasha ah: maxaa ka galay shirkii shalay in dowladda imaan doonta hirgelinteeda doorasho hal qof iyo hal cod lagu ansixiyo, iyadoo uu qeexayo dastuurka Soomaaliya in wadankan dadkiisa loo diro doorasho hal qof iyo hal cod?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdijamaal Xaaji Xiirey. Waxaan ahay nin ku nool gobolkan ama degan ama kasoo jeeda. Qodobkaas isagaa waxaa moodaa inuu yahay mid dadka waxaan diyaarinayey laba walxaataba waa tahay. Dadka waxaan diyaarinayey inay hadhow kumana sheegtaan oy dhahaan waxaan hore usii wadaynaa barnaamijyadan, barnaamijkan. Qayb kalena waxay tahay inaysan aqoonba jirinba oo diyaarinta markaas waxa la rabo, markaas waxa taagan oo la rabo in laga hadlo, inaysan aqoonteediba jirinba. In la leeyahay sideedaba wax marka la rabo in laga hadlo wax soo socdo, madaxweynaha soo socdo iyo wakhtiga dambe uu ku imaanayo waaqiceeda ma waafiqi kartaa waxaan? Waa maya. Madaxweynaha soo socdee dambe iyo dowladda soo socota iyo wakhtigiisa waaqiciisa uu leeyahaanaya haddaysan iswaafaqi karin, waxaa moodaa inay weli xoogaa farsamada xagga aqoonta ay aad u hooseyso. Dadka waxaan soo diyaariyey waxaan u malaysaa inay yihiin dad oo scientistayaale ee aan politician ahayn.
Qodobka oo doorasho qof iyo cod ah ma aha mid hadda shalay keliya lagu darayo, waa mid ku qornaa dastuurka qabyo qoraalka ahaa, loo raacay 1960-kii dastuurkii hore noo dhignaa, waana waajib dalka ku salaysan in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah mustaqbalka dambe loogu jidayn doono.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Luqmaan Xaaji Cabdirasaaq Cali, muwaadin Soomaaliyeed ah. Qodobkaasna waxaan u malaynayaa dee aragtideeda si ku aadan qodobkaas in qodobku uu yahay wax si aan hadhow qabqabsi uusan u imaan sidii hadda ka hor dhacday doorashadii haddeer la aadayo oo 60-ka maalmood ina ka xigto. Marka ra'yigayga waa in si aan hadhow qabqabsi u imaan in haddeer laga sii heshiiyo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waddanku doorashu aaday, amnigiinna iyo deganaantiinna ilaashada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Horta fikirkeyga markaa aniga ka dhiibanaya, horta magaceyga markaa ku bilaabo, magaceyga waxaa la dhahaa Muuse Yaxya Guhaad. Dowladda maanta jirto, mudane Farmaajo, horta uu gaarsiin waayo qof iyo cod, taasuu ku fashilmay. Haddana ma taalo in hadda qof iyo cod inuu gaarsiinayo, waqtigiisuu dhammaaday. Marka hadda in laga hadlo ma ahaynba. Marka dowladda cusub oo insha Allah dee markay imaato dowladdaas inay gaarsiinaysaa umalaynaa. Marka hadda Farmaajo dowladdiisa waa fashilantay, marka dee aska baxaa leeyahay, hadda wax kalaa dhahay ma laha. Marka insha Allah marka dowladdan dowlad ka fiican Ilaahi noo keeno, taasaan rajeynaa insha Allah.
Waa qodobkaas Soomaaliya inay ku midowday rabtaa macnaha. Soomaaliya inay ku midowday rabtaa qodobkaas oo doorashada afka Soomaaliya si ku midowleed way taas. Inay hore u socotay rabtaa Soomaaliya, ma inay gadaal u laabato ma rabto.
Maxaa ugu baaqaysaa dhinacyada siyaasiyiinta si dalkan doorasho loo aado?
Inay doorasho la aado, macnaha ummadda kulli heshiis ku baaqlay.
Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayay ahaayeen kuwaasi oo ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd qodob ku jiray qodobadii shalay lagu heshiiyey oo ka mid ahaa in dowladda imaan doonta ee tan ma hadda joogta, tan imaan doonta dadkan ay gaarsiiso doorasho hal qof iyo hal cod, taas oo ah mowduuc ka baxsanaa mowduucii laga doodayey. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.